Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Jubbaland oo sheegay in beesha caalamku aysan soo faragelin karin doorashooyinka ka dhacaya gudaha Soomaaliya, una jawaabay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo amray in shaqo joojin lagu sameeyo agaasimaha wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo iska difaacay dagaal siyaasadeed oo ay ku soo qaaday Villa Soomaaliya. Xisbiga Wadani oo ka baxay heshiiskii xisbiyada Somaliland. Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan ciidanka badda ee Soomaaliya oo xirtay wadada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad oo markii ugu horreysa qiray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guul ka gaartay dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Iyo guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo ku gacan sayray dalab kaga yimid waxgaradka ku shirsan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland ayaa ka jawaabay warqad uu usoo diray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland Xamse Cabdi Barre ayaa jawaab kulul ka bixiyey warqadii kasoo baxday dowladda federaalka iyo ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire James Swan, waraaq uu guddiga usoo diray. Dowladda federaalka ayaa warqadeeda ku sheegtay in ay natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada Jubbaland ay tahay waxba kama jiraan, halka James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, uu isna sheegay haddii aan isbeddel dhaba lagu samayn hanaanka doorashada ee Jubbaland in aysan beesha caalamku aqoonsan doonin natiijada doorashada ee Jubbaland. Xamse ayaa warqada James Swan waxa uu kaga jawaabay in beesha caalamku aysan faragelin karin arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo arrimaheeda gaarka ah iyadu u xilsaaran. Waxa uu sheegay in beesha caalamku aysan wax tala ah ku lahayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo amnigaba, loona baahan yahay in ay taageeradeeda ku ekaato. Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland, wuxuu sheegay in beesha caalamku ay iminka doonayso inay farageliso doorashooyinka ka dhacaya gudaha Soomaaliya, khaasatan Jubbaland, islamarkaasina aan loo baahnayn in tallaabadaasi ay qaado beesha caalamku. Wuxuu sheegay in beesha caalamku aysan faragelin karin arrimaha gudaha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale waraaq ka soo baxday dowladda ku tilmaamay mid ka baxsan awoodeeda, isaga oo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya aysan wax doora ku lahayn arrimaha gudaha maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland. Dowladda federaalka ayuu sheegay in ay doonayso in ay baal marto dastuurka dalka oo ay gacan bidixayso. Wuxuu sheegay in dowladdu ay doonayso inay isku dayeyso inay farageliso doorashada Jubbaland oo iyadu ay maamusho, balse halkaa uu ka jiro maamul iyo dastuur u gaara Jubbalandna ay iyadu maamulanayso arrimaheeda doorashooyinka. Gudoomiye Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland, ayaa sheegay in beesha caalamka iyo dowladda federaalkuba ay doonayaan in iyagu ay dadka reer Jubbaland u maamulaan arrimahooda, taasina aysan suurtagal ahayn oo dadka reer Jubbaland iyagu ay aayahooda ka tashanayaan. Wuxuu sheegay in hanaanka doorashada iminka uu u socdo sidii loogu talagalay, lana qorshaynayo in doorashada madaxweynuhu dhacdo 22-da bishan oo ah Khamiista soo socota, waxna aan laga bedeli doonin jadwalka doorashada. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu inay tixgeliyeen dalab horey uga yimid wakiilka Qaramada Midoobay oo ahaa in musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha ee iminka dibadjooga ah jaanis la siiyo oo diiwaangelinta dib loo furo, balse wuxuu sheegay markii ay beesha caalamka dalabkooda ay tixgeliyeen oo ay diiwaangelinta dib u fureen inay beesha caalamku isku dayeyso inay awood dheeraada adeegsato oo ay iyadu la wareegto hanaanka doorashada ee Jubbaland, taasina aysan suurtagal ahayn. Doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa la qorsheynaya inay dhacdo 22-da bishan, waxaana muuqata in dhinacyo kala duwan ay dadaal ku bixinayaan sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka doorashadu ay iminka u socoto. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa lagu sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda amniga Yuusuf Cali Maxamed. Isla qoraalka ayaa lagu sheegay in si ku meel gaara xilkaasi loogu magacaabay Axmed Cabdi Xaashi oo ah wiil uu dhalay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Cabdi Xaashi ayaa in muddo ah waxa uu ka gaabsanayay inuu ka hor yimaado hogaanka Khayre iyo Farmaajo. Inkastoo qoraalka faafintiisa rasmiga ah ay soo baxday 17-kii bisha tan Agosto, haddana shaqo joojinta agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ayaa dhacday 7-dii bishan oo 10 maalmood ka hor ku beegan, waxaana si rasmi ah shaqo joojintaasi loo faafiyey 17-kii bishan Agosto. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in amarka shaqo joojinta loogu sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda amniga Yuusuf Cali Maxamed uu markaasi kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaan la dhicin qaabka uu shaqada u wado Yuusuf Cali Maxamed, agaasimihii guud ee wasaaradda amniga Soomaaliya, wuxuuna ku amray wasiirkiisa amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale inuu si deg dega shaqada uga joojiyo agaasimaha wasaaradda amniga, uuna magacaabo agaasimo kumeel gaar ah, amarkaasi oo uu fuliyey wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee waqtigiisu dhammaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, mar kalena u tartamaya kursiga madaxtinimada ee Jubbaland oo doorashadiisu ay dhowaan dhacayso, ayaa iska difaacay dagaal siyaasadeed oo ay ku soo qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii la gudagalay ololaha doorashada ee Jubbaland horaantii sanadkan waxa uu la kulmayey cadaadis xoogan oo kaga imaanayay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxa ay dadaal ku bixisay sidii meesha looga saari lahaa Axmed Madoobe, waxaana magaalada Muqdisho laga daabulay musharaxiin iyo xubno mucaarad ku ah Axmed Madoobe, kuwaasi oo laga dejiyey magaalada Kismaayo si ay uga shaqeeyaan sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Waxay sidoo kale dowladda federaalku casuumaad u fidisay qaar ka mid ah wasiirada maamulka Jubbaland ee uu ka mid yahay wasiirka amniga Cabdirashiid Janan oo lagu casumay magaalada Muqdisho lana kulmay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Janan waxa ay dowladda federaalku markaasi guddoonsiisay dhaqaale aad u fara badan oo loogu talagalay in Axmed Madoobe meesha looga saaro, balse markii uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo waxa uu heshiis ka duwan kii uu la soo galay Villa Soomaaliya uu la galay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ayaa waxa ay ku heshiiyeen in markaasi ay mar kale dib usoo laabtaan, wuxuuna Axmed Madoobe u ballan qaaday Cabdirashiid Janan haddii uu kusoo laabto kursiga madaxtinimada ee Jubbaland in uu madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland uu ka dhigayo, isaga oo sidoo kale tiro xildhibaanaha ka siiyey baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Sidaasi waxaa ku hungoobay damac ay waday Villa Soomaaliya oo ahaa in Cabdirashiid Janan ay u adeegsato dagaalka Axmed Madoobe. Dowladda federaalku marka ay ka war heshay in Cabdirashiid Janan uu markaasi Axmed Madoobe la saftay, waxa ay sii waday dagaalka ay ku haysa Axmed Madoobe si meesha looga saaro, waxayna magaalada Kismaayo u dirtay qaar ka mida odayaal dhaqameedka Jubbaland si ay meesha uga saaraan Axmed Madoobe. Balse Axmed Madoobe ayaa marka ay Kismaayo soo gaaraan dadka ku xiran dowladda federaalka waxa uu ka shaqaynayay sidii uu ku fashilin lahaa qorshahooda. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee waqtigiisu dhammaaday mar kalena tartamaya, waxa uu ku dadaalayay sidii uusan u hirgeli lahayn damaca dowladda federaalka ee ah in isaga meesha laga saaro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay welwel ballaaran ka qabtaa dib u soo laabashada Axmed Madoobe, waxaana dowladda Soomaaliya ay miiska soo saartay musharaxiin dhowr ah oo u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland, kuwaasi oo loogu talagalay inay la loolamaan Axmed Madoobe. Markii musharaxiintaasi ay ka degeen magaalada Kismaayo, ma aysan helin ololihii iyo isu soo bixii ay rajaynayeen in loo sameeyo, waxayna la kulmeen caburin xoogan oo kaga timid dhinaca Axmed Madoobe. Musharaxiinta ayaa la sheegay in ololayaashoodii ay ku doonayeen inay isku muujiyaan oo Axmed Madoobe hor istaagay. Waxaa kale oo Axmed Madoobe uu ka shaqeeyey in musharaxiintu aysan galaangal ku yeelan ololaha doorashada ee Jubbaland. Waxa uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku dhawaaqay guddiga doorashada ee Jubbaland oo u badan saaxiibadiisa gaarka. Guddiga doorashada ayaa shaqada u qabanayay sida uu Axmed Madoobe u baahan yahay, inkastoo aysan taageero ka helin dhinaca dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Guddiga doorashadu waxa ay durba guda galeen soo xulista xubnaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland, waxayna kursi kasta oo ka mid a xubnaha baarlamaanka Jubbaland ay ka codsadeen odayaasha dhaqanka in ay u soo gudbiyaan saddex xubnood si guddigu uu ugala baxo hal xibin. Xubnaha ka kooban saddexda xibnood ee kursi kasta ay beelaha Jubbaland usoo sharaxayeen ayaa waxaa lala wadaagayay Axmed Madoobe oo kala baxayay shaqsiga isaga taabacsan si uu ugu codeeyo, waxaana taasi ay keentay in qorshaha doorashada Jubbaland uu ilaa iminka u socdo sidii uu Axmed Madoobe ugu talagalay. Walow Axmed Madoobe uu markaasi la kulmay mucaarado xoogan oo kaga timid musharaxiintii ay badankooda gadaal ka riixaysay dowladda federaalka oo iyaguna guddi ku dhawaaqay, haddana guddigii uu isagu magacaabay xildhibaanadii ay soo xuleen waxa ay dhowaan doorteen guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland, iyaga oo rajaynaya sidoo kale in ay madaxweynaha Jubbaland doortaan. 75-ta xubnood ee cusub ee baarlamaanka Jubbaland.
Ee ay ku dhawaaqeen guddiga uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay in dhammaantood ay yihiin saaxiibada qaaska ee Axmed Madoobe, kuwaasi oo Axmed Madoobe rajaynayo inay u codeeyaan maalinta ay dhacayso doorashada Jubbaland. Waxaa kaloo Axmed Madoobe uu ku guulaystay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka uu ka mamnuuco magaalada Kismaayo, si aysan dowladda federaalku galaangal ugu yeelan waxa ka socda magaalada Kismaayo. Balse Axmed Madoobe ayaa marka laga soo tago sida uu isaga difaacay dagaalkii siyaasadeed ee ay kusoo qaaday Villa Soomaaliya, oo aan weli iyaduna ka nasan dagaalka ay isaga ku hayso, waxa uu iminka la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya beesha caalamka oo aan la dhacsanayn qaabka uu wax u wado, waxayna beesha caalamku ku tilmaantay doorashada Jubbaland mid aan isku dheelitirnayn. Axmed Madoobe oo ah nin juhdi badan ku bixinaya sidii uu kursigiisa usii adkaysan lahaa ayaa ugu dambayn waxa uu rajaynayaa, haddii ay u suurtageli weydo qorshaha uu iminka wado oo ay ka biyadiidaan beesha caalamka iyo dowladda federaalkuba, in uu markaasi la soo baxo qorshihii uu markaasi isku magacaabay sanadkii 2013-kii, xilligii ay dalka ka arriminaysay dowladdii Xasan Sheikh, wakhtigaasi oo xitaa ay kasoo horjeesteen baarlamaankii Jubbaland, balse uu si xooga ku qabsaday kursiga madaxtinimada ee Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu damaacinayaa in markii saddexaad uu madaxweyne ka noqdo maamul goboleedka Jubbaland oo tan iyo aasaaskiisii 2013 uu soo maamulayay. Xisbiga Wadani ayaa ku dhawaaqay inuu isaga baxay heshiiskii ay gaareen saddexda xisbi ee Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa maanta oo Axada waxa uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba ka baxay heshiiskii ay la galeen xisbiyada Kulmiye iyo UCID oo la xiriiray dhinaca doorashooyinka, oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay muddo dhowr bilooda. Hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, wuxuu sheegay in sababta ay heshiiska uga baxeen ay tahay in qodobadii qaar ee lagu heshiiyey uu jebiyey xisbiga Kulmiye oo hadda ah kan talada Somaliland haya. Waxa uu intaasi ku daray in sababta ay tallaabadan u qaadeen ay timid kadib hadal shalay kasoo yeeray la taliyaha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada, wuxuuna sheegay in heshiiskaasi uu qorshuhu ahaa in la horgeeyo golaha wakiilada si ay u ansixiyaan ama ay u diidaan. Ugu dambayn, hogaamiyaha Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu sheegay in hadalka kasoo yeeray la taliyaha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada Somaliland ay mas-uul ka yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye. Si kastaba, shalay ayaa heshiiskii ay horay u wada gaareen saddexda xisbi ee Somaliland oo kale ah Wadani, Kulmiye iyo UCID waxaa la horgeeyey baarlamaanka Somaliland. Ha yeeshee, dood dheer kadib waxa ay goluhu laaleen qodob ka mid a heshiiska saddexda xisbi oo ahaa in la kordhiyo xubnaha guddiga komishinka doorashooyinka ee Somaliland oo ay ku heshiiyeen saddexda xisbi in laga dhigo sagaal xubnood, maadaama iminka ay yihiin toddoba xubnood. Balse baarlamaanka Somaliland ay arrinkaasi diideen oo ay sheegeen in guddigu uu sidiisa u shaqayn doono, waxna aan lagu dari doonin oo uu toddobada xubnood ahaan doono. Baarlamaanka Somaliland ayaa laalidaasi ay sameeyeen waxaa ka hor yimid xisbiga Wadani oo maanta shaaciyey inuu gebi ahaanba ka baxay heshiiskii ay wada galeen xisbiyada Somaliland ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale kabixitaanka xisbiga Wadani ee heshiiska keentay markii guddiga doorashooyinku ay sheegeen in aysan doorashada ku qaban karin wakhtigeedii oo ay dib u dhacayso markii lixaad doorashada golaha wakiilada iyo tan deegaanka ee Somaliland. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, ciidamada badda Soomaaliya ayaa xirtay wadada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay sheegeen in aysan mushaar qaadan muddo 9 bilooda. Qaar ka mid ah ciidamada gadoodka sameeyey ayaa warbaahinta u sheegay inaysan mushaar qaadan 9-kii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay go'aansadeen inay gebi ahaanba xiraan wadada ka baxda dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wadada ay xirteen askar ka tirsan ciidanka badda Soomaaliya ayaa waxaa inta badan mara mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee u socda garoonka Aadan Cadde iyo kuwa kasoo baxayaba. Ciidamada badda Soomaaliya ayaa tir ahaan aad u yar, mana la siiyo muhiimad la mid ah ciidamada dhulka, taasi oo sababtay in bilooyin badan ay mushaar la-aan noqdaan iyagoo aan cidna ka warhayn. Dowladda iminka jirta ayaa la sheegay tan iyo markii ay talada dalka qabatay inaysan muhiimad gaara siin ciidanka badda Soomaaliya oo aysan dowladdu iska daa mushaaraada aysan daryeelinba. Dowladdu waxaa la sheegay inay juhdiga saartay ciidanka dhulka oo ay juhdi badan ku bixinayso sidii ay awoodooda u dhisi lahayd si ay dalka Al-Shabaab uga xoreeyaan, balse ay dayacday ciidamada badda oo loogu talagalay in ay dalka ka difaacaan dhinaca badda. Dayacaadda dowladda ee ciidanka baddu waxay sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Kenya ay damaacinaysa qayb ka mid a badda Soomaaliya, ayna sheegtay in dhowaan ay ciidamo keeni doonto qaybtaasi ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay ku hanweyn tahay inay sida sharci darrada ku qaadato. Dowladda federaalka oo looga baahnaa inay tayeyso ciidamada badda si ay Kenya uga difaacaan baddeenna Soomaaliya ayaan muhiimad gaara siin ciidamada badda, waxaana iminka muuqata.
In mushaar la-aantii ugu baanayd ay soo wajahday ciidamada badda ee Soomaaliya. Dowladdu waxaa la sheegay sidoo kale in aysan qalab ay ku howlgalaan ciidamada badda u raadin, sida doonyaha iyo maraakiibta dheereeye ee ciidamada baddu ay ku howlgalaan si ay howlgallo ugu sameeyaan. Dhinaca kale, dayacaadan haysata ciidanka badda Soomaaliya waxay imaanaysaa xilli xeebaha Soomaaliya ay maraakiib ka timid dalal shisheeye ku daadiyaan sun iyo haraadiga wasaqda ay iska soo fageeyaan dalalkaasi oo lagu qubo xeebaha Soomaaliya, taasi oo caafimaad darro u keenta dadka Soomaaliyeed. Xeebaha Soomaaliya iminka waxaa ku sugan ciidanka gaashaanbuurta NATO oo xeebaha Soomaaliya ka ilaaliya burcabadeeda Soomaalida. Ciidamada badda Soomaaliya ayaan la siin muhiimad gaar ah, mana jirto cid siisa tababar iyo mushaar ku filan. Gadoodkan ciidanka baddu ay sameeyeen waxa uu markaasi muujinayaa sida ay dowladda federaalku u dayacday ciidanka difaaca ee xeebaha Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qiray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guul ka gaartay dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Xildhibaanka mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Mahad Salaad ayaa soo dhoweeyey dhaqdhaqaaqyada ciidamada xoogga dalku ay ka wadaan dalka, gaar ahaan howlgallada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa ciidamada qalabka sida ku bogaadiyey sida ay hardanka iyo dagaalka ugula jiraan ururka Al-Shabaab oo uu sheegay inay caqabad ku yihiin geediga nabadgelyada ee Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa sheegay in ay bogaadin mudan yihiin ciidamada qalabka sida ee furimaha dagaalka cadowga ku baacsanaya. Wuxuu sheegay in ciidamada ammaanku ay iminka isku diyaariyeen sida ay usoo afjari lahaayeen dagaalka Al-Shabaab, iyaguna ay garab taagan yihiin. Wuxuu sheegay inaan la gudi karin abaalka ciidamada qalabka sida ayna ku garab taagan yihiin howlgallada ay wadaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa muddooyinkii dambe howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka waday deegaano hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay kula dagaalamayaan dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgalkan waxaa ku helinaya saraakiil ciidan oo ka socda Maraykanka, kuwaasi oo tiro ahaan aan badnayn balse qaab farsamo ku caawinaya ciidanka qalabka sida. Ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalkan ay wadaan waxay doonayaan inay kusoo afjaraan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa iminka juhdi ku bixinaysa sida Al-Shabaab dalka looga saari lahaa, waxaana Mahad Salaad uu sheegay in dowladda ay ku taageerayaan dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Hadalka Mahad Salaad oo ah xildhibaan aan horay looga baran inuu dowladda ku garab istaago tallaabooyinka ay qaaday, waxa uu noqonayaa mid markaasi farxad gelin doona dhinaca dowladda federaalka, maadaama dowladda federaalku ay mar walba falcelin qaldan kala kulanto mucaaradka tallaabooyinka ay qaado. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, oo la hadlayay warbaahinta ayaa ku gacan sayray baaqii odayaasha dhaqanka ee ku shirsan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ee ku aadanaa in dib loo dhigo shirka dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug. Baadiyow ayaa sheegay in fursad hore ay siiyeen beelaha ku shirsan magaalada Hobyo, islamarkaana ay qabsadeen ilaa 15-kii bishan, waqtiguna uu ka dhammaaday. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in shirka uu yahay mid ay ka qaybgalayaan ururada bulshada rayidka, islamarkaana uusan mar kale dib u dhac ku imaan karin sida uu hadalka u dhigay. Shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo laba jeer dib u dhacay ayaa markii ugu dambeysay waxaa la filayay in uu markaasi furmo 15-kii bishan, balse waxaa la sheegay in dib loo dhigay. Waxaana iminka gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, Cabdiraxmaan Baadiyo, uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kula kulansan yahay mas-uuliyiinta federaalka. Weli waxaa jirta tabashooyin ka imaanaya qaar ka mida beelaha Galmudug oo diidan qabsoomidda iyo ka qaybgelidda shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee lagu heshiisiinaya beelaha Galmudug. Waxgaradka magaalooyinka Cadaado, Gaalkacyo iyo Xeraale ayaa horay u diiday ka qaybgalka shirkaasi, waxayna sidoo kale qaarkood ku andacoodeen ilaa shirka Hobyo uu ka dhammaanaya inaysan shirka ka qaybgalayn. Waxgarad ku shirsan magaalo xebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa dhowaan dalbaday in dib loo dhigo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug tan iyo inta uu kasoo dhammaanayo shirka Hobyo uga socda qaar ka mid a beelaha Galmudug, si ergooyinka ka qaybgalaya shirka Hobyo ay ugu biiraan shirka Dhuusamareeb marka uu kan Hobyo soo dhammaado. Balse guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa arrinkaasi kasoo horjeestay, waxayna sheegeen in shirkan ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee beelaha Galmudug lagu heshiisiinayo ay waqtigiisa ku qaban doonaan, islamarkaana uusan mar saddexaad dib u dhici doonin. Magaalada Dhuusamareeb waxaa baryihii dambe kusii qulqulayay qaar ka mid a ergooyinka Galmudug ee ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana si aadan loo adkeeyey amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Guddiga qabanqaabada ee shirkaasi ayaa dadaal ku bixinaya sidii shirku uu ku qabsoomi lahaa looguna heshiisiin lahaa beelaha Galmudug ee muddada dheer uu khilaafku ka dhexeeyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furay shirka wadatashiga wasiirada warfaafinta federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkan oo socon doona muddo 4 cisho ah ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiirada warfaafinta Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland oo ay wehelinayaan agaasimayaashooda guud iyo agaasimayaasha warbaahinada dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa howlaha istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka, wada shaqaynta wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dhinaca warfaafinta iyo qodobo kale, iyadoo oo gabagabada shirkan warmurtiyeed laga soo saari doono. Waxaa shirka diiradda lagu saarayaa sidii markaasi ay isku kaashan lahaayeen wasaaradaha warfaafinta dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.